Suuratu Alwaaqica.
Casharka koobaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddan suurat alwaaqica waa suura makiya weeye. Aadna waxay uga warramaysaa qiyaamada iyo jannada iyo naarta iyo ahlu jannaha iyo ahlu naarka ayay aad uga warramaysaa. Marka tawxiidka iyo bacsiga labadaba waa ka hadlaysaa, qur'aanka laftiisana waa ka hadlaysa. Saas aawadeed waxaa laga soo wariyey taabici la odhan jiray Masruuq ibnu alajdac inuu yidhi: man araada naba'a alawwaliina waalaakhiriin wa naba'a ahli aljannati wa ahli annaar wa naba'a ahli addunya wa ahli alaakhira falyaqra' suurata alwaaqica. Kii doona warkii dadkii hore iyo dadka dambe warkooda, oo doona warka ahlu jannaha iyo ahlu naarka, oo doona cidda adduunyada u ehelkaa warkooda iyo cidda aakhire u ehelkaa warkooda, suuratulwaaqica ha akhriyo. Masruuq ibn alajdac waa min kibaari taabiciin, taabiciintii waaweynayd buu ka mid ahaa. Wakhtigii nebigana sala allahu aleyh wasalam isagoo muuminuu joogay, laakiin nebiga lama kulmin. Marka waa min almukhadramiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin suuraddoo dhan baa maki ah. Culamada qaarkoodna waxay ka reebayaan laba aayadood ama afar aayadood, ugu badnaan afar aayadood bay ka reebayaan. Culamada qaarkoodna waxay ka reebayaan intaa wax ka yar. Laakiin inta kale inay tahay maki inay tahay waa la ysla ogoliyey. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Idaa waqacat alwaaqica, ay udkur waxaad xustaa idaa waqacat alwaaqica, markay dhacayso tii dhacaysay xus, oo la yidhahdo waa darfiya maxda, dabeedna udkur loo qadaro. Haddii macno shardi inaanu ku jirin lagu socdo, waxay noqonaysaa udkur in loo qadaro. Ama wejiga kale in la yidhaahdo waa daraf shardi koobsanaya, idaa waqacat alwaaqicatu, markay dhacdo tii dhacaysay qiyaamadu, laysa liwaqcatiha kaadiba. Culamada qaarkood waxay jawaabteedu waa tan, laysa liwaqcatiha kaadiba. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan khaafidatun raafica ayaa ku tusinayso, khafadat wa rafacat baa la qadaraya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fa asxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana ayay noqonaysaa jawaabtu. Awjuh bay sheegeen. Idaa waqacat alwaaqica, markay dhacdo tii dhacaysay, laysa liwaqcatiha kaadiba, uma sugnaanin, ay cinda waqti waqcatihaa, goortay dhacaysa agteeda, kaadibatun ay nafsun kaadiba, naf ka been sheegaysaa uma sugnaan. Oo laamku waa laamu tawqiit, liwaqcatiha liduluuki shamsi oo kaley la mid tahay. Goortaa ay dhacaysa agteeda uma sugnaan naf ka been sheegaysa oo odhanaysa ma dhicin ama dhici mayso. Yacanii naf beeninaysaa ma jirto. Kaadiba asal ahaan waa been sheegii, cid been sheegaysa weeye. Laakiin hadday beeniyaan dee waa ka been sheegeen, saasay markaa u noqonaysaa takdiib inay la macno noqonayso. Ila kadaba iyo kadaba ayaa kala duwanaya. Ama weji labaad, laysa liwaqcatihaa, goortay dhacaysa uma sugnaan, kaadibatun ay kadibun been, beeni kuma jirto. Inay dhacayso beeni kuma jirto. Kaadiba waa faacilo oo masder looga jeedo, sida caafiye iyo caaqiba iyo loogu fasiraayo masdernimo in loo jeedo, ay kadibun. Khaafidatun raafica, ay hiya iyadu qiyaamadu khaafidatun waa mid wax hoos u dhigaysa, raaficatun dadna sare u qaadaysa. Yacani waxaa loo jeedaa way muujinaysaa kuwanna inay hooseeyaan, kuwanna inay sarreeyaan. Sababta qaarna sare loogu qaadayo qaarna hoos loogu dhigayaa waa sabab adduunyadii lagala yimi, waa iimaan iyo camal saalixa, wuxuu keensanayaa kor u qaad. Marka qiyaamadii waa muujisay uune, iyadu kor uma qaadin, laakiin muujintay muujisaa laga soo qaaday inay kor u qaaday. Qaarna hoos bay u dhigaysaa, yacni way muujinaysaa inay hooseeyaan. Idaa rujjat alardu rajja, marka la ruxo arlada rajan, ruxis la ruxo daran, xoog loo ruxo. Wa bussat aljibaalu bassa, wa bussat la burburiyo, aljibaalu buurahana bassan burburin la burburiyo. Fa kaanat ay fasaarat ay noqoto buuruhu habaa'an munbassa, boodh kala firdhay ay noqoto, oo boodh yacni kala firdhoo kala tegey oo kale ay noqoto. Ama la yidhahdo boodhka laftiisa waaweyn looma jeedee, waxaa looga jeedaa daaqadda marka la furo cadceed galabeedka ama cadceed subaxeedka.
Ilayskii qorraxda uu ka soo galo, waxa yaryara ilayska qorraxda dhex yaacaya ee aad halkaa ka arkayso, ee hadhka aanad arkaynin, ee bannaanka haddaad u baxdo aanad arkaynin, kaa yar baa waxaa la yidhaahdaa habaa. Wa kuntum aswaajan salaasa. Wa kuntum waxaad noqoteen aswaajan, noocyaal baad noqoteen salaasatan saddexa. Fa asxaabu almaymanati, kuwa midigta u saaxiibka ah, maa asxaabu almaymanah, maxay ahaadeen kuwa midigta u saaxiibkii maxay ahaadeen? Wa asxaabu almash'amati, iyo kuwii belada u saaxiibka ahaa, shu'miga iyo belada baaska u saaxiibka ahaa. Maa asxaabu almash'ama, maxay yihiin kuwa belada u saaxiibka ah ama kuwa baaska u saaxiibkii maxay yihiin? Waasaabiquuna asaabiquun, waasaabiquuna iyo kuwii dheereeyey. Assaabiquuna waa la sii adkeeyee kuwa dheereeyey. Ulaa'ika almuqarrabuun, kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey weeye, oo khabarkii la yidhahdo ulaa'ika almuqarrabuun, ama la yidhaahdo waasaabiquuna kuwii dheereeyey ee iimaankii camalka saalixa u dheereeyey, assaabiquuna kuwii dheereeyey weeye, ila aljannaati jannooyinka u dheereeyey, oo waa khabarkiiba waa assaabiquun. Oo shay isku mida siduu mubtadiya khabar labadaba u wada noqon karaa? Wuxuu u wada noqon karaa waxa ku tacalluqaayee la qadarayo ayaa faa'iide ziyaada uu ku faa'iidaynayaa, oo ifaadatu macnan uu ka imanayo. Ila culamada qaar baa yidhi shay isla laftiisa layskagama khabri karo haddaan wax kala raacin, ama wasfi ama wax la mid ah, ama waxa weeye markaa yacni saasoo kale ayna raacin. Marka hadda macnaha wasfi ka raacsan yahayoo waxay ka dhigan tahay waasaabiquuna ila aliimaani waalacmaali asaalixa, assaabiquuna ila aljannaat, waa kuwii jannaadka u dheereeyey wey. Khabar labaad, ulaa'ika almuqarrabuun, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, almuqarrabuuna kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey wey. Ama jumle cusub ka dhig oo mubtada oo istinaaf ah, ulaa'ika kuwaa saabiqiinta la soo sheegay, almuqarrabuuna kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey wey. Fii jannaati annaciim, jannooyinkii nicmaday ku sugan yihiin. Hullatun min alawwaliin wa qaliilun min alaakhiriin. Hullatun jamac badan oo door ahi, min alawwaliina dadkii hore ayuu ka mid ahaa, wa qaliilun in yarna min alaakhiriina kuwa dambay ka mid tahay. Calaa sururin mawduunah, sariiro korkood bay ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin la safay. Ama tafsiir labaad, mawduunatin yacni dahab iyo jawaahir lagu sameeyey. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, waxay sariiraha korkooda ku sugan yihiin muttaki'iina xaalay dangiigaan, calayhaa korkeeda ay ku dangiigaan, oo mutaqaabiliina waxay dangiigaan mutaqaabiliina xaalay isqaabilsan yihiin oo iska soo hor jeedaan. Yatuufu calayhim waxa korkooda ku wareegaaya wildaanun, dhallinyara ku wareegaysa, yacnii qaar yaryar oo da'doodu yar tahay ayaa ku wareegayoo mukhalladuuna la waariyey, oo lagu waariyey dhallinyaronimadaas iyo lagu waariyey quruxda, waan gaboobay. Ama mukhalladuuna la qurxiyey oo loo geliyey waxyaalo markaa waxa qurux ah, dahabba iyo jawaahir loo geliyey. Biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Biakwaabin koobab bay la wareegayaan, yacnii sharaabbo kala duwanay u ku jiraan, wa abaariiqa iyo ibriiqyo, koobab dheg leh. Kaa hore markaysagaa dheg iyo naas toonna ma leh. Ibriiqyadu laakiin waxay leeyihiin naas laga shubana waa leeyihiin oo af ah, waxay kaloo leeyihiin dheg la qabtana waa leeyihiin. Wa ka'sin iyo koob khamri ahoo min maciin il durduraysa yacni ka ahaaday, waa ishii khamriga ahayd. Laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun. Laa yusaddacuuna lama madax wareerinayo, canhaa ay biha bisababihaa, cantu waa bimacnaa ba, sababta markaa khamrigaas laguma madax wareerinayo oo innaba madax wareer haleeli maayo. Walaa yunzifuun, mana sakhraamayaanoo caqligu ka tegi maayo. Wa faakihatin iyo faakiho ayay la wareegayaan, waxyaalo macaansi loo cuno, mimaa yatakhayaruuna waxay doortaan ahaaday.
Waxay doortaan ahaaday. Wa laxmi tayrin, iyo hilib shimbireed bay la wareegayaan. Hilibkaas shimbirahoo mimaa yashtahuuna, waxay jeclaystaan ahaaday. Wa xuurun ciin, ay walahum waxa u sugnaaday xuurun ciin, xuuralcayn baa u sugnaatay. Qaar indha wanaagsan oo indhahoodu balballaadhan yihiinoo inta cadina aad u caddahay, inta madowbina aad u madowdahay. Ama wa cindahum agtooda waxaa ku sugnaaday xuurun ciin, xuurulciin baa ku sugnaatay. Waxaa la akhriyey qiraa'o kale oo sabci ah oo hoos dhigaysa wa xuurin ciinin, sidaana waa la akhriyey. Xoogaa waxay isweydiiyaan culammadu markaa la hoos dhigo xaggay ku cadfan tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen dee waxay ku cadfan tahay biakwaabin, oo inamada markaa shaqaynaya waxyaalahay ku wareejinayaan waxaa ka mid a ee xuuralciin oo marba ay u keenayaan. Culamada qaarkood baa yidhi taas dee ishkaal bay leedaho, waxay ku wareejinayaan dee waxyaalahan la cunaya iyo waxyaalahan la cabbaya iyo garannay, laakiin xuuralciinta si ay ugu wareejinayaan, lianna alxuura laa yutaafu bihin, yaga lalama wareego oo waxay khudaamtu markaa keenayaan ma aha, khidmaynaya shaqaynaya. Marka ishkaal bay leedahay xagga macnaha. Bacdi culammada ka midaa yidhi wax dhibi kuma sugnaa haddii markaa iyaga laftooda ay la wareegaan oo keenaan, oo dee xuuralciintii waa badan yihiin. Waxaa laga yaabaa miilada kulanka ciddii marba leh dee inay marka waxa weeye marka ay soo kaxaynayaan, maadaama ay fara badan yihiin, yacni waxa weeye yacni sidaas marka waxa loogu keenay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cadafka markaa lagu cadfayo biakwaabin, yacni waa xagga markaa lafdiga, xagga macnaha maaha, waa min xaysu allafdu laa min xaysu almacnaa. Ee macnaha kuma saabsanee waxaa looga jeedaa ee yatanacamuuna bixuurin ciin, xagga lafdiga ha lagaga cadfee way ku nicmaysanayaan oo ku raaxaysanayaan xuuralciin baa loo jeedaa. Taana sidaasaa lagu tawjiihiyey. Quraada badankooduse waxay akhriyeen in la godo wa xuurun ciin, ay wa cindahum agtooda waxaa ku sugnaaday xuurun ciin, xuuralciin baa ku sugnaaday. Ka amhaali lu'lu'i almaknuun, xuuralciintaasoo ka amhaali lu'lu'i, luulka markaa la mid ah oo shabbahaysa, luulkaasoo almaknuuni kii la ilaashay ah oo qafis lagu ilaashay. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, ay juuzuu jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey, bimaa kaanuu yacmaluun, waxaa sidaa loogu abaalmariyey iimaankii camalkii saalixay la yimaadeen daraaddeed baa sidaa loogu abaalmariyey. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima, laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiihaa jannada gudaheeda lagwan, hadal markaa laqwi ah oo iska deelqaaf ah ama iska maalaayacni ah ama baatil ah ama aan faa'iide lahayn maqli maayaan oo layska tuuro. Walaa ta'siiman, dembaajinna maqli maayaanoo hadal wax dembaajinaya ma maqlayaan, ama dembi midka kale u nisbaynayana maqli maayaan oo waa dembowday marka ay odhanayaan. Ilaa qiilan salaaman salaama, laakin yasmacuuna, istisnaagu waa munqatic. Istisnaaga munqatica waxaa la yidhaahdaa la soo reebuhu haddii laga soo reebaha aanu ka mid ahayn istisnaaga waxa la yidhaha munqatic. Laakiin yasmacuuna ha yeeshee waxay maqlayaan qiilan odhaah bay maqlayaan, ka beddelo salaaman salaaman bay maqlayaan, yacnii salaam baanu idin salaamaynaa saasay markaa maqlayaan. Ama laakiin yasmacuuna ha yeeshee waxay maqlayaan qiilan odhaah bay maqlayaan, salaaman la yidhaahdo oo qiilan lafteeda lagu camal siiyo, ila waa masdar waa camal falaysaa. Salaaman la yidhaahdo, salaaman salaaman, yacni waxa weye qolo waliba qolada kale ay salaamayso, ay leeyihiin yacni salaamun calaykum salaamun calaykum, sidaa ay isu odhanayaan. Suuraddan suuratulwaaqica waxaa la soo wariyey xadiis sheegaaya ruuxa suuratulwaaqica habeen kasta akhriya lam tusibhu faaqatun abada, weligii wax baahii ma haleesho. Laakiin xadiiskaasi ma sugna, ha ku kadsoomin. Xadiis nabiga ka sugan ma aha, waa daciif oo ma sugna. Qur'aankuna fadli buu wada leeyahay oo waa kalaamullaahi dhammaantii, laakiin fadiilo khaasa suurado gaaruunbay u soo aroortay. Kutubaha tafaasiirta qaarkood waxaad ku arkaysaa in suurad walba ay u qorayaan fadiilo gaar ah oo ayna mid qura dhaafaynba. 114-ka suuradood mid walba fadli bay u qorayaan khaasoo iyada gaar ugu soo arooray. Kutubta sidaa qoraysa waxaa ka mida Waaxidiga, waxaa ka mida Saclabiga, waxaa ka mida Baydaawiga, waxaa ka mida Kashaafka, waxaa ka mida Ibnu Mardaweyhiga, yacni qaar badan baa qoray.
Laakiin dhammaan waxay qorayaan haalibkoodu waa waxaan sugnayn, mawduuc baynay u badan yihiin. Oo waxaa jirta fadaa'isha suwarka qaar baa axaadiis mawduuca u sameeyo been abuura. Nin baa la weydiiye oo lagu yidhi, warniyow xadiiskan aad sanadka u taxaysee suurad suurad aad ugu dhigayso qur'aankoo dhan mid aan dhaafaynin, xaggaad ka keentay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, waxaan arkay dadkiioo ku mashquulay fiqigii Abu Xaniifiya, maqaasidii Ibnu Isxaaq bay ku mashquuleen oo qur'aankii ka mashquuleen. Marka waxaan u sameeyey si ay dadka qur'aanka ugu soo jeediyo. Oo markaa ma nebigaa lagu been abuuranaya? Alghaaya alxasana tubarriru alwasiila miya? Ujeeddada wanaagsane la leeyahay waddada la maraayo waxay ka dhigaysaa mid wanaagsan miya? Kama dhigayso. Waa qaacida baatila. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ka nebiga ku been abuurta xaaluu u badrheeraayo meeshuu naarta ka degaayo ha diyaarsado ee uu naarta ka fadhiisanayo. Saasuu markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi. Qaar baa marka xadiiskaa loo sheegay laftiisa waxay yidhaahdeen, laa nakdibu calayhi bal nakdibu lahu. Oo annagu markaa isaga ku been abuuran maynee waa u been abuuranaynaa, isagaan wax la haynaa, sharcigiisaan islenahay dadku ha u soo noqdaan, targhiib iyo tarhiibtii. Dabeedna waxay heleen riwaayo baatila ahoo siyaadinaysaa man kadaba calaya mutacammidan liyudilla annaasa. Marka waxay yidhahdeen annagu liyudilla annaasa u been abuuran maynee linahdiya annaasaan u been abuuranaynaa, si aanu dadka u hanuunino. Culammadu waxay dhahaan liyudilla annaasa ziyaadadaasi ma sugna, xadiiskuna waa mutawaatir. Asalka xadiisku waa mutawaatir, ziyaadadaasina kuma jirto. Marka waa ziyaada baatila. Mar labaadka hadday jiri lahayd laamku wuxuu noqon lahaa laamu sayruurati waalcaaqiba, laa laamu tacriif. Si ghaayada iyo arrinku ugu dambeeyo inay dadka lumiyaan baa macnuhu dhici lahaa. Sharciguna uma baahna been abuur la sameeyo. Markaa saas aawadeed targhiib iyo tarhiib daraaddeed baan wax u been abuuranayaa in la yidhaahdaa dee markaa sax maaha. Bacdii markaa axaadiistaa ku soo aroortay ay daciifo tahay oo ayna mawduuc gaadhsiisnayna waa jiraan. In yar oo ka mida axaadiistu asaxday ay sugan tahay oo fadiilo gaari ku soo aroortay, oo suuratu alfaatixa ka mid tahay, suuratulmulki ka mid tahay, suuratu qul huwa allahu axad ay ka mid tahay, mucawidataanku ay ka mid yihiin, suuratu albaqara ay ka mid tahay, suuratu aali cimraan ay ka mid tahay. Yacni suwar macduud ah tusaalaynu hadda uga jeednahay. Marka inta fadiila ku asaxday way kooban tahay, waa wax yar. Xadiis kalea waxaa ku soo arooray shayabatnii huudun wa akhawaatuha, akhawaadkiina waxaa lagu daray alwaaqica. Xadiiskaasi isagu culammadu waxay isku hayaan ma daciif ba mise waa xasan. Marka culamada qaarkood waxay hayaan waa daciif, bacdi culamada ka midina waa soo dhoweeyeenoo waxay yidhahdeen daciif ma aha, wuxuu noqonayaa xadiisku xasan oo waa saabit buu noqonaya. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay qolada quweynaysa. Suuraddani qiyaamadii iyo jannadii iyo naartii bay aad uga warramaysa. Alwaaqica waa isim ka mida magacyada qiyaamada. Marka tii dhacaysay markay dhacdo dhicitaankeeda beeni kuma sugna, ama goortay dhacayso naf ka been sheegayso bimacnaa beeninaysaa ma jirto. Ee markaa waa la wada rumaynaya, waayo mushaahad bay noqotay. Dadna saray u qaadaysaa, dadna hoos bay u dhigaysaa. Oo dadkii mu'miniinta ahaa waxay muujinaysaa inay sarreeyaan, jannaadkii bay gelayaan iyo darajaadkii jannada ayay gelayaan, markaa saray u qaadaysaa. Dadna hoos bay u dhigaysaa, dad adduunyadii sarreeyey oo kibirsanaa oo cirka isla marayey oo loo qabay inay korreeyaan marka daahirka laga eego, ayaa kufrigood iyo xumaantay la yimaadeen daraaddeed darakaadka naarta la gelinaya hoos loo dhigaya. Marka allada la gilgila la ruxo, buurahana la burburiyo, buuraha waa la burburinaya, dabeedna ay noqdaan boodh kala firdhay oo kale ay noqdaan. Saddex noocna aad noqotaan. Saddexdii nooc waxay kala yihiin qaar midigta u saaxiibka oo kitaabka midigta laga siinayo, qaar bidixda u saaxiibkaoo iyaguna shu'mi iyo bele u saaxiibah oo waa cadaabka haleelaya yacni weeye, iyo qolo saabiqiinoo iyagu dheereeyey. Kuwii saabiqiintaa la dibdhigay waa saddex qolo. Laakiin xagga markaa warranka laga warramayaa la tafsiiliyey oo waxaa laynoo sheegay saabiqiintaasi muqarrabiin inay yihiinoo xagga ilaahay loo dhoweeyey, jannaad inay gelayaan, jamac badani inuu horreeyey oo hormaray, dadka dambena marka waxa weeye in yari ka mid tahay. Halkaa khilaaf baa ku jira. Hullatun min alawwaliin ma waxaa loo jeedaa min alumami alawwaliin, wa qaliilun min alaakhiriinna waxaa loo jeedaa ummatu Muxamed, mise labada qayboodba ummatu Muxamed bay ka mid yihiin?
Calayhi asalaatu wassalaam. Culammadu taa waxay ka leeyihin laba qowl. Qowl odhanaayo hullatun min alawwaliin waxaa loo jeedaa ay min alumami alawwaliin, ummadihii horey ka mid yihiin dhammaan iyagoo dhanoo laysku daray jamac badan baa ka mid ah. Wa qaliilun min alaakhiriinna waa ummatu Muxamed. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Kuwii dembeeye haddana horraynayay baanu noqonaynaa maalinta qiyaame oo ummadda loogu hor xisaabaya waa ummatu Muxamed, iyadaana jannada ugu horraangelaysa. Qowl labaad wuxuu leeyahay may labada qoloba waxaa laga warramayaa ummaddan oo jamac badani ummaddan qaybteedii hore ayuu ka mid ahaa, in yarna ummaddan inteeda dambuu ka mid yahay. Ee wejiga hore marka lagu socdo waxa isweydiin leh ummatu Muxamed yagaa jannada ugu badan, oo axaadiista saxiixaynku waxay sheegaysaa dadka jannada gelaya marka la kala badho badh inay noqonayaan ummatu Muxamed, badhna ummadaha kale noqonayaan. Dadkii jannada galay marka laba nus loo qaybiyo, nus waa ummatu Muxamed, nusna waa ummadihii kaleoo dhan oo laysu geeyey. Axaadiista Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo soo wariyeenna waxaabay sheegayaan dadka jannada gelaya marka laga dhigo saddex meelood ama saddex dalool, laba dalool inay ummatu Muxamed noqonayaan, daloolka kale soo hadhayna ummadaha kaleoo dhan oo laysu geeyey inay isku noqonayaan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa dadka jannada gelaya waa 120 saf. 120 saf weeye dadka jannada gelaya. Saf waliba intuu leegyahay Ilaahay unbaa cadadkiisa og. 80 saf waa ummatu Muxamed, 40 safna waa ummadihii kaloo dhan oo laysku daray. Waa sulus iyo sulusaan, waa dalool iyo laba dalool bay isu noqonayaan. Marka ummatu Muxamedka jannada gelaysaa maadaama laba jibbaar ay ku noqonayso ummadaha kale, sidee jamaca badan ee saabiqiintii u noqdaan ummadihii hore? Ummatu Muxamedna saabiqiinteedu u yaraataa. Culamada qaarkood waxay dooneen su'aashaa inay ka jawaabaan culammada wejigaa ku tagtay, oo waxay yidhaahdeen ummadihii hore dee nebiyadii la soo diray oo dhammi saabiqiintii bay gelayaan. Nebiyadana caddadkoodu waa badnaayeen. Nebiyada asxaabtoodii dee qaarkood baa saabiqiin ah. Marka majmuuca marka laysu geeyo xagga saabiqiinta waa uga badanayaan, saabiqiinta inay uga bataan ila nebiyadii baa badinayee dee ma keensanayo ahlu jannaha inay uga badanayaan. Ahlu jannaha iyagaa sidii ugu badan. Culamada qaarkood waxay mareen labada qoloba inay ummatu Muxamed yihiin, oo hadda ummadihii hore inta ka noqonaysa laynoogama warramin ee ummatu Muxamed baa laga qisoonaya. Wejigaasaynay culammadu badiba arjaxaan in la yidhaha sullatun min alawwaliin wa qaliilun min alaakhiriin, waxaa loo jeedaa uun labadaba ummatu Muxamed, ummadihii kale hadda laynoogama qisoon. Nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa xadiis kaga soo aroortay fii kulli qarnin min ummatii saabiquun, qarni kastoo ummaddayda ka mida waxaa ku sugan dad saabiqiin ah, yacanii haba yaraadaan, qarni saabiqiin laga waayayaa ma jiro. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynayaa, waana xadiiska uu ku bilaabay silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka shanaad xadiiskuu ku bilaabay weeye. Saabiqiintaasi nicmooyinka loogu nicmaynaya waxaa ka mid ah jannaad. Waxay ku sugan yihiin sariiro dahab iyo jawaahir markaa lagu sameeyey. Waxay ku dangiigaan sariiraha korkooda, wayse soo qaabilsan yihiin. Laa yara bacduhum qafaa bacd, qaarkood ma arkayaan kuwa kale qadaadkooda arki maayaan. Waxaa ku wareegaya wiilal dhallinyaronimo iyo qurux lagu waariyey oo aan gaboobayn oo aan isbeddelayn oo qurux badan ayaa ku wareegaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wildaankan laynoo sheegayaa waa ubadkii saqiiray ee mu'miniintu ay dhaleen. Taasi culammada badankoodu waa diideen, waayo waxay yidhaahdeen ubadkaa saqiiray dee munacamiintii bay ka mid noqonayaan loo nicmaynaayo, oo dee waalidadood jannaadka markaa darajaadkay ka galaan baa iyagana laga gelinayaa si ay ugu indhadoogsadaan. Marka kuwa loo khidmaynayay ka mid yihiine kuwa khidmaynaya kama mid aha, iyagaa munacamiin ah oo loo khidmaynaya loo shaqaynaya. Ta kale ruuxii in ubadkiisi cid kale u shaqeeyo ou khadam u noqdo, dee waxaa laga yaabaa shucuurkiisii inay dhib ku tahay. Markaa sidaas aawadeed wejigaas waa qalad oo sax ma aha. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ubadkii gaalada ka saqiiray.
Weeyaan. Oo wax lagu soo wariyaa jira oo sheegaya inay khadamu ahlijanna yihiin, laakiin axaadiista ku soo aroortay iyagana waa daciifo. Waxay u badiyaan badanka culammadu inay yihiin daduu Ilaahay u abuuray ahlu jannaha inay u khidmeeyaan oo u shaqeeyaan. Sida xuuralciinta Ilaahay u abuuru iyagana u abuuray. Wejigaasaa fiican. Inamadaas waa inamo qurux badan, waa inamo qurxoon oo waxa weeye jawaahirta iyo dalluulka iyo dahabada iyo waxyaalahaasina ay ka laalaadaan oo ku sugan yihiin. Oo culamada qaar baa waxay leeyihin mukhalladuun, waxaa loo jeedaa alkhalada, waxyaalaha markaa la gashada la isku qurxiya wax ka mid a. Qowl saa odhanaya jira oo qaarkood ay leeyihiin musawaruun weeyaanoo waxay gashan yihiin yacni dahaba iyo waxyaala la mida ayaa gacmaha markaa ugu jira oo marka waxa weeye aad bay markaa u qurux badan yihiin. Wa yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Quruxdooda haddaad aragto waxaad u malaynaysaaba inay yihiin luul sidaa loo kala firdhiyo loo daadiyey, saasaad u malaynaysaa sida dhalaalka iyo quruxda ay qurxoon yihiin daraaddeed. Waxay la wareegayaan koobab, waa kuwii dhegta iyo naaska toonna aan lahayn, yacanii meel waxaweye laga shubo oo gaara ma leh, meeshii la doonaa laga cabbi karaa, meel gaaroo la qabtana ma leh oo dheg la qabtana ma leh, meeshii la doonaa la qabsan karaa. Sharaabka noocay doonaan bay ugu soo shubayaan, akwaabta, koobabka ama ibriiqyada. Abaariiqdana waxaa loo jeedaa koobab markaa waxaweye dheg iyo naasba leh, meel laga shubo mid walba leh, iyo koobab khamri ah, maciin waa il markaa durdurayso daahir lilcuyuun, indhaha u muuqanaysa, ama jaarin soconaysa, waa il khamri ah ayaa laga soo daray. Ka'sina lama yidhahdo haddaanu buuxin oo khamriga ku jirin, madax wareer ku haleeli maayo, kuna sakhraami maayaan. Yacanii khamriga adduunyada magacay wadaagaan lama mid aha. Waxay kula wareegayaan faakiha noocay doonaan ah, kolba noocay doonaan baa loo keenaya, iyo hilib shimbireed oo noocay jeclaystaan ah. Hilibka noocay doonaanba waa helayaan, kii hilib geel doonaya, kii hilib adhi doonaya, kii hilib lo'aad doonaya. Laakiin si gaara maxaa loo sii sheegay? Hilibka shimbiraha si gaara loo sheegay. Sababtu waxay yidhahdeen hilibka shimbiruhu waa ka nafci badan yahay hilibka xoolaha. Hilib cas iyo hilib cad baa daadda la yidhaha, soo ma? Hore hilibka shimbiraha la ogaado. Xagga nafciga hilibka shimbiraha nafci badan. Marka sidaas aawadeed si gaara loo sheegay. Walaxmi tayri mima yashtahuun wa xuurun ciin ka amhaali lu'lu'i almaknuun. Jannadaa gudaheeda wax markaa hadala oo been ah ama iska tororogaan faa'iide lahayn ama baatil ah ama maalaa yacniya ku maqli maayaan. Waxay maqlayaan hadal wanaagsan, in Ilaahay salaamo, malaa'igtiisu salaanto, iyagu isa salaamaan. Allah wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim, idaa waqacat ilwaaqica, markay dhacdo tii dhacaysay, laysa liwaqacatiha kaadiba, goortay dhacaysa uma sugnaan naf ka been sheegaysa, bimacnaa naf beeninaysa uma sugnaan. Khaafidatun raafica. Marka idaadu waxay u idaafaysantahay ficilka ka dambeeya. Marka dee ficilka ka dambeeya kuma camalfali karo, ee hadday shartiyo tahay jawaabu shartiga ayaa ku camalfalaya. Marka jawaabu shartiga ayaa marka ku camalfalaya. Khafadat wa rafacat haddii la qadaro iyadaa ku camalfalaysa noqonaysa. Fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana waa la mid. Laysa liwaqcatihana qaar baa yidhi culamada qaarkood, aayadda ku xigta jumlada ku sugan baa ku camalfalaysana culamada qaarkood baa yidhi. Inkastoo bacdu ay yidhaahdeen laysa dee waxay la mid tahay waa nafyi, marka maada waxa ka horreeya si aynay ugu camalfali karin baa layse waxa ka horreeyana aynay ugu camalfali karin. Marka ishkaalkaa waa keeneen. Haddii la waa darfiya maxdana waxay noqonaysaa udkur idaa waqacat ilwaaqica. Khaafidatun raafica, ay hiya khaafidatun, qiyaamadu waa mid hoos wax u dhigaysa oo dad korreeyey bay muujinaysaa hoos u dhiggooda. Raaficatun waa mid sare wax u qaadaysa dad waxa weeye hooseeyey muuqaalka sida u muuqdaan oo fuqara ahaa ama masaakiin iska ahaa bay muujinaysaa inay sarreeyaan oo jannaad sarreeye gelaya. Idaa rujat ilardu raja, culamada qaar waxay leeyiin beddel waxay ka tahay idaa waqacat ilwaaqica, marka waxa lagaga jawaabo ayaa lagaga jawaabaya. Marka idaa rujat ilardu raja, marka la ruxo oo la gilgilo arlada, rajan gilgilid la gilgilo, wa bussat iljibaalu bassa, wa bussat la burburiyo, aljibaalu buurahana bassan burburin la burburiyo. Fa kaanat habaa'an munbatha, oo ay noqoto ay fasaarat Buurihii ay noqdaan habaa'an, boodh ay noqdaan, boodhkaasoo munbasan kala firdhay ay noqdaan. Yani waa mutaawaco, busat fanbasat, yacni boodh kala firdhay ay noqdaan. Wa kuntum aswaajan halaasa, aana noqotaan noocyaal markaa saddexa aad noqotaan. Fa asxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana, waa ijmaalun uma tafsiil. Si guud baa loo sheego duuduuban, dabeedna iyadoo mufasala haddana la sheegay inay saddex qaybood yihiin baa la sheegay, saddexdii qaybood baa deedna la taxay. Fa asxaabu almaymanati, kuwa midigta u saaxiibkaa, maa asxaabu almaymana, maxay yihiin kuwa midigta u saaxiibka ahi ee kitaabkooda midigta laga siinayaa? Wa asxaabu almash'amati, kuwa markaa beleda iyo shu'miga u saaxiibka ah, maa asxaabu almash'ama, maxay yihiin kuwa beleda u saaxiibka ahi? Yacni kuwii kitaabkii bidixda laga siiyey dee naar bay gelayaan, maadaama ay naar gelayaan dee belay u saaxiib yihiin, belo ayay u saaxiib yihiin iyo cadaab. Waalsaabiquuna asaabiquun, iyo kuwii dheereeyey oo u dheereeyey iimaankii camalka saalixa ah, assaabiquuna waa kuwii jannaadka u dheereeyey. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee saabiqiinta ahi almuqarrabuuna, kuwa xagga Ilaahay loo dhoweeyey weeye, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada u saaxiibkaha bay ku sugan yihiin. Ama ulaa'ika kuwaasoo almuqarrabuuna ahaaday fii jannaati naciim, waxay ku sugan yihiin jannooyinkii nicmada lahaa bay ku sugan yihiin, lagu nicmaysanayey. Hullatun min alawwaliin, jamac markaa badani wuxuu ka mid yahay ummaddan qaybteedii hore, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii. Wa qaliilun min alaakhiriin, in yarina waxay ka mid tahay ummaddan inteeda dambe. Calaa sururin mawduuna, waxay ku sugan yihiin sariira korkood, sariirahaasoo mawduunatin la safay ama mawduunatin yacni dahabo iyo jawaahir lagu sameeyey. Muttaki'iina calayha, waxay sariiraha ku kor sugan yihiin xaal muttaki'iina calayha ay ku dangiigaan sariiraha korkooda. Waxay sariiraha korkooda ku dangiigaan mutaqaabiliina xaalay iska soo hor jeedaan oo isa soo qaabilsan yihiin. Markay xataa kala tegayaan, yacni sariiraha la kala cararaya ee qolana qolada kale qadaadkeeda arki mayso. Yatuufu calayhim wildaanun, waxaa ku wareegaya wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna, yacni la waariyo dhallinyaronimada iyo quruxda lagu waariyey. Biakwaabin, koobab bay la wareegayaan aan markaa dheg iyo naas toonna lahayn, meeshii la doono laga cabbi karo, sharaabada noocay doonaan markaa ugu sugan tahay. Wa abaariiqa iyo ibriiqyo, yacni koobab markaa waxa waya naas iyo dhegba leh ayay kula wareegayaan, oo iyadana sharaabba ku jiraan, koobab madhan maaha, waa koobab markaa wax ku jiraan oo noocay doonaan markaa ugu jiraan. Wa ka'sin, iyo koob khamri ah ayay kula wareegayaan. Jinsi ahaan baa loo jeedaa, lama jamcin, laakiin waa jinsu ka'sin baa loo jeedaa oo min maciin, yacni markaa maciin ka ahaatay, waa markaa il durduraysa oo indhaha u muuqata, waa il khamri ah, yacni marka ayaa laga soo buuxiyey ama laga soo dhaamiyey. Laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun. Laa yusaddacuuna, lama madax wareerinayo. Assudaac waa madax wareerka. Laa yusaddacuuna, lama madax wareerinayo, canhaa ay biha, sababteeda laguma madax wareerinayo, sababta khamrigaa. Walaa yunzifuuna, kuna sakhraami maayaan, kuna sakhraami maayaan, oo caqligooduna tegi maayo. Wa faakihatin, iyo faakihay kula wareegayaan, waxyaalo macaansi loo cuno oo mima yatakhayaruuna, waxay doortaan ahaaday. Mintu waa lilbayaan, bayaan baa looga jeedaa. Waxay doortaan wax ka mida loo keenaya ma aha, waxay doortaan baa loo keenaya ee ay doonaan. Wa laxmi tayrin, iyo hilib shimbireed bay kula wareegayaan, hilibkaa shimbirahoo mima yashtahuuna, noocay jeclaystaan ahaaday. Wa xuurun ciin, ay walahum waxa u sugnaaday xuurun ciin, ama wa cindahum agtooda waxaa ku sugnaaday xuurun ciin, qaar markaa indha cadcad oo indhahoodii marka ay quruxsan yihiin oo balballaadhan yihiin oo inta cadina aad u caddahay, inta madowna ay aad u madowdahay. Ciin waa jamcu caynaa. Caynaa waxaa la yidhahdaa gabadha markaa indhaha waaweyn ee indhaheeduna quruxda badan yihiin. Xawraa ayaa mufradkeedu yahay xuur, waata marka inta isha cadi ay aadka u caddahay. Marka waa jamac xuur iyo ciin labada mid waliba. Ka amhaali lu'lu'i almaknuun, xuuralciintaasoo ka amhaali lu'lu'i, luulka la mida, luulkaasoo almaknuuni la ilaashay oo qafis lagu ilaashay oo aan xataa fara taaban, aan wasakhi ku dhicin. Waxaasoo dhammi dee waxa weye midabkii bay beddelayaan, waa saafi. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, ay juuzu jazaa'an ama yujzawna jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa Bima kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya laga abaalmarinaya. Laa yasmacuuna fiiha laghwan, ku maqli maayaan jannada gudaheeda laghwan, hadal xun ku maqli maayaan ama hadal aan faa'iide lahayn ku maqli maayaan. Walaa ta'siiman, dembaajinna ku maqli maayaan, oo hadal lagu dembaabayo kuma maqlayaan, ama midka kale dembi u nisbaynayo le waa dembowday ku maqli maayaan. Ilaa qiilan salaaman salaama, laakiin yasmacuuna, ha yeeshe waxay maqlayaan qiilan, odhaah bay maqlayaan, salaaman salaaman la yidhaahdo, yacni nusallimuka salaaman salaaman, salaam baanu ku salaamaynaa, salaam baanu ku salaamaynaa, saa lagu celcelinayo. Takraarka waxaa loo soo celiyey salaaman salaaman, dee inuu erayga soo noqnoqonayo oo maadaama markaysaa mar walba cid la salaamayo, yacni taas ay maqlayaan. Marka istisnaaga munqaticuna laakin buu la macnaya. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, iyo kuwa midigta u saaxiibka ah waa qoladii labaad. Maa asxaabu alyamiin, maxay yihiin kuwa midigta u saaxiibka ahi? Fii sidrin makhduud, waxay ku sugan yihiin gob bay ku sugan yihiin, makhduudin la dhilay oo qodaxdii laga dhilay, yacni wax qodaxa aan lahayn. Iyo wa talxin, muus bay ku sugan yihiin, dhir muusa oo manduudin, yacni muus marka waxa weeye laysdul saaray muus, bimacnaa waxa weeye nudida min asfalihi ilaa aclaa, geedkaa muuska ah halka ugu hoosaysa laga bilaabo ilaa halka ugu sarraysa laga gaadhayo muusku sidaasuu isu kor saaran yahay, jirridii muuqan mayso, muus baa qariyey geedkaa muuska ah ee sidaa marka waxa weeye muuskii u qariyey ayay markaa ku sugan yihiin oo bimacnaa ku raaxaysanayaan. Wa dillin, iyo hadh ayay ku sugan yihiin, hadhkaasoo mamduudin la fidiyey, waa hadh aan markaa qorraxi ka daba imanayn oo aynay baabi'inayno masaxayn, hadh aan soo oodmayn weeye. Wa maa'in, iyo biyay ku sugan yihiin, biyahaasoo maskuubin la shubay, waa biyo saa u soconaya. Wa faakihatin, iyo waxyaalo faakihoo macaansi loo cuno ama khudrawaada ayay ku sugan yihiin oo kasiiratin fara badan. Laa maqtuucatin, faakihadaasoo laa maqtuucatin mid la goynayo oo laga jaraya aan ahayn oo kama go'ayso. Walaa mamnuucatin, mid loo diidayana ma aha. Xilli ay go'ayso faakihadaasoo la odhanayo wakhtigan faakihada noocaasi ma joogto oo xilligeedii ma aha, ma jiraan. Wa furushin marfuuca, iyo firaashyo ayay ku sugan yihiin marfuucatin la kor yeelay oo la sarraysiiyey. Innaa ansha'naahunna inshaa'a, innaa ansha'naahunna, annagu waa abuurnay, inshaa'a, abuur baannu abuurnay dumarkaas. Oo haddaan dumarkii laba soo sheegin maxaa damiirku u noqonaya? Wa furushin baa la soo sheegay, wa furushin marfuuca. Marka meeshay ku sugan yihiinna firaashyada weeyi. Marka firaashyadii markii la sheegay ayaa waxaa la gartay xuuralciintiina dee inay firaashyada ku sugan tahay, halkaasaa la gartay, saasaa damiirka loogu celiyey. Innaa ansha'naahunna, annagu waa abuurnay dumarkaas, inshaa'a, abuuris baannu abuurnay. Fajacalnaahunna, waxaannu ka yeellay abkaaran, shabbada ayaannu ka dhignay, curuban atraaba, shabbadahaasoo curuban qaar waxa weeye raggooda isjeclaysiinaya ahaaday oo atraaban isku wada da'ah, dhammaan da'dooda isu sarjarantahay. Liasxaabi alyamiin, waxay u sugnaadeen asxaabulyamiinkay u sugnaadeen. Ama abkaarta waxaan uga yeellay, abkaartaasoo curuban atraaban ah, liasxaabi alyamiin baan u yeellay, kuwii midigta u saaxiibka ahaa. Hullatun min alawwaliin, asxaabulyamiinka hullatun jamac badani min alawwaliina wuxuu ka mid ahaaday ummaddan qaybteedii hore, wa hullatun jamac badanina min alaakhiriina ummaddan qaybteeda dambuu ka mid ahaaday. Waxau halkanna ilahay inoogu sheegayaa qolada asxaabulyamiinka iyo waxay la kulmayaane nicmo ah ilaahay ugu nicmaynaayo. Qolada hore ha ka nicmo bataan, laakiin iyaga laftoodu waa muncamiin oo nicmada ay ku raalli yihiin bay helayaan. Ahlu jannuhu darajaadkooda iyagoo kala sarreeyaan ayaa haddana qolo waliba wuxuu ilaahay siiyey bay raalli ku yihiin. Radia allaahu canhum waraduu canhu, ilaahay waa ka raalli noqday, iyaguna ilaahay raalli bay ka noqdeen. Marka waxaa la siiyeyna waa ku qanacsan yihin, mid ka hanqaltaagayo oo wixiisu aanu yaro qurqursanayn oo qawadaya ma jiro. Isle alla maa darajadaa lagu gaadhsiiyo, meel ma joogtid mid leh, maxaa halkaa lagu geyn waayo, mid islii ma jiro. Mid waliba halkiisuu ku raalli yahay. Xuuralciinta ah iyo mu'minaadkii adduunyada ku soo camal falay labada qoloba way ka dhaxaysaa. Fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Oo iyaga laftooda waxaa laga dhigayaa bikrado. Haddii waxa weeye guur ay soo mareen xataa Dee bikradaa loo celinayaa. Hadday islaama ahaayeen habro gebgaboobay, waxaa loo celinayaa shabbado. Oo dee jannadii marka waxa weeye dee habari geli mayso. Yacani iyadoo habaraynay gelayna dhallinyaraa laga dhigaya, odayna geli maayo, wada dhallinyaraa laga dhigaya. Waata axaadiista ku soo aroortay yadkhulu ahluljannati aljannata, yacni ahlu jannuhu jannada waxay gelayaan yacni jurdan murdan, yacni iyagoo dhallinyaro ahoo ee siiban oo gadh iyo cirro toonna aan lahayn. Yacni waxa weeye dhallinyaranimada kuso jidh duuduubani ma jiro, cirra ma jirto, ma jiro waxa weeye markaa gadh ma jiro, yacni iyadoo sulux la wada yahay ayaa la gelaya. Oo da'duna ay tahay waxa weeye 33, 33 jir iyagoo ah ayaa la gelinaya. Sidaasaana lagu waarinaya, shabaabnimadaa iyo xooggaah ayaa lagu waarinaya. Marka dee shabbadahaasay ku baaqi noqonayaan abad alaabaad. Waa innagii soo sheegaynaa haddeeroo dee mar kastaba shabaddii baa loo celinaya. Waxaad mooddaa marka waxa weeye inaan markaa shabbadnimadaas ayna horeba uga bixinba. Mar walba waa shabbad. Fajacalnaahunna abkaaran. Maaha xilli inta laga dhigo inay ka baxayaan, kama baxayaane mar walba waa ku noqonayaan, isla markiiba haddana lagu celinaya. Wahaakada. Waa curub, waa jamcu caruub. Caruub waa maxay? Waa almutaxabibatu lizawjiha, waata ninkeeda isjeclaysiinaysa ee tamalluqa iyo marka waxa weeye hadalka debacsan iyo indhaha debacsan iyo yani marka waxa haakada. Waxay culamada qaar ku fasirayaan alcawaashiqu liaswaajihin, waa kuwii raggooda jeclaa ee caashaqsanaa ee isjeclaysiinayey, yacni kuwaas weeye. Hadday tahay xagga shakliga, hadday tahay xagga hadalka, hadday tahay xagga markaa nadarka, mid walba wahaakada. Atraaban waa isku wada da' oo mid da'a markaa ka weyn da'da kale ma jirto. Saasaa markaa dib loogu soo abuuraa, sidaa ayaa dib loogu soo abuuraa. Laqbada waxaynu ku soo celin doonnaa darsiga kale hortiisa insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.